Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey sidii looga falceliyey iyo siyaabihii loo arkay gadoodkii shalay ay sameeyeen ciidamada calooshada oo shaqaystayaasha ee Wagner ee dalka Ruushka. Madaxweyne Putin oo hadal cusub jeediyey. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Maraykanka oo sheegaya in gadoodka ay sameeyeen ciidamada Wagner uu muujinayo nuglaanshaha madaxweyne Putin. Weeraro iyo duqeymo ayaa ka socda dalka Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaallo xooggan inay ka soconayaan. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay duqeyn Ruushku la sheegay inuu ka geystay dalka Suuriya. Dalka Turkigana waxaa la badbaadiyey muhaajiriin la sheegay in Griigu uu ka soo celiyey si qasab ah badihiisa. Dalka Sacuudiga waxaa ka bilaabatay munaasabadda xajka oo ahayd tii ugu ballaarnayd abid. In ka badan 2 milyan oo muslimiin ah ayaa gudanaya waajibaadka xajka sanadkan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu soo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay ma dhaba in yeydu ay kala saari karaan codadka bini'aadamka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey gadoodkii ciidamada shalay Wagner ay sameeyeen, jawaabaha laga bixiyey iyo maxaa amuurahaasi ugu dambeeya.
Yevgeny Prigozhin, madaxii ciidamada Wagner, ayaa ka baxaya dalka Ruushka oo kusii jeeda waddanka Belarus kadib markii uu ciidankiisa dib ugala noqday kacdoonkii ay wadeen. Xakameyntii iyo xanibaadii lagu soo rogay waddooyinka waaweyn ee dalka Ruushka ayaa la qaaday, sida hay-adda waddooyinka ay u sheegtay warbaahinta. Ciidan aada u hubaysan oo ku durkayey magaalada Moscow ayaa bilaabay in ay dib ugu noqdaan xeryahoodii si xaaladdii kacsanayd ay hoos ugu degato. Madaxweyne Vladimir Putin awooddiisa ayaa lagu sheegay in ay khalkhal gelisay hawshaasi. Dhanka kale, madaxweyne Vladimir Putin ayaa telefishinka waddanka la hadlay, isaga oo sheegay in uu xiriir toosa la leeyahay wasaaradda gaashaandhigga waddankana uu ku kalsoon yahay in uu wadi doono qorshayaashiisa la xiriira howlgalka military ee gaarka ee ka socda waddanka Ukraine. Hadalladan ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen waraysi uu siiyey wariyaha warbaahinta Ruushka u jooga xarunta looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, Pavel Zarubin, waxaana waraysigaas oo dheer lasoo deyn doonaa baa la yiri caawa fiidkii. Warar kale ayaa sheegaya oo ka soo baxaya wasaaradda gaashaandhigga in ciidamadooda ay iska caabiyeen weeraro dhowr ah oo ciidamada Ukraine ay ku soo qaadeen bariga iyo bartamaha Bakhmut. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegaysaa in deegaankaas keligii ay ku soo qaadeen ilaa iyo 10 weerar 24-ka saac ee lasoo dhaafay, weeraradaasna kulligood la caabiyey. Haweeneyda u ah ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine, Hanna Miller, ayaa iyadana sheegaysa in ciidamada Ukraine ay maareeyeen in ay ku siqaan deegaanada Bakhmut iyo meelo ku dhow dhow. Hadalkaasi cid madax bannaan oo caddayn karta ma jirto. Qalalaasihii Ruushka ka dhacay ee la isku dayey in ciidamada caloosho shaqaystayaasha ee Wagner ay weerar ku qaadaan dowladda waddanka Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa waxa ay soo saartay nugulaashaha dowladda Ruushka.
Iyo awoodda Madaxweyne Putin. Sidaasna waxaa sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Antony Blinken. Waxaa sidoo kale muuqata in kacdoonka Wagner, oo ah ciidan gaar loo leeyahay, in ay muujinayso iyo hogaamiyaheeda in ay muujinayso in ay khatar joogtaa ku yihiin awoodda Madaxweyne Putin, sida uu sheegayo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaa hadda su'aala ka imaanayaan awoodda ay dowladda Ruushka u leedahay inay maareyso arrimaheeda. Xukuumadda Shiinaha ayaa taageertay xukuumadda Ruushka in ay difaacday xasiloonida waddankeeda. Beijing ayaa hadalkan jeedisay maalin kadib markii uu kacdoon ka bilowday waddanka Ruushka. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale aad u taageertay xukuumadda Ruushka iyo sida ay ula tacaamuleen askartii kacdoonka waday, sida lagu sheegay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi. Wagner dagaalyahanadooda ayaa ka baxay magaalada Lipetsk iyo gobolkaas bartamaha Russia ku yaala ee 300 oo kilomitr u jira magaalada Moscow. Dagaalyahanada Wagner ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku joogsadeen magaalo u jirta 200 oo kilomitr caasimadda, kadib markii heshiis laga gaaray lagu soo afjarayo kacdoonka.
Waa gartay, Maxamedow, waan usoo laaban doonaa sida amuurtan loo hadalhayo islamarkaasna looga bixinayo taxliilka, laakiin gudaha Ruushka markaynu eegno, hadalka inagoo ka qaadanayna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ama xogayaha amuuraha dibadda Antony Blinken uu leeyahay tijaabo ayay ku noqotay Madaxweyne Putin iyo nuglaashihiisana waa la dareemay. Ma la oran karaa Putin laftigiisa wuxuu ku socdaa qodxo oo ay dhici karta xitaa in cid kale oo gudaha ciidanka ka mid ah ay samayn karto ama diido ama ka hor imaan karto?
Madaxweyne Putin markii afraad ayaa loo doortay in uu madaxweyne ka noqdo waddanka Ruushka. Taageerada shacabka Ruushka ay u hayaan madaxweynahaas waa 80%. Tan kale, ammaankiisa ayaa khatar lagu yahay. Wararka la xiriira waxa weeye warar aanan la hubin karin. Tan kale, Maraykanka iyo Ruushka isma jecla. Ruushka waxa uu aaminsan yahay in Maraykanku in uu ka shaqeynayo sidii Ruushka uu ku kala burburi lahaa. Hadalka ka soo baxaya xogayaha arrimaha dibaddana qiimo weyn kama laha dhanka Ruushka, sababtoo ah wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa kulankii ugu dambeeyey ee Aasiyaanka ay lahaayeen uu ka sheegay in Ruushka uunan waxba ka soo qaadaynin wararka Maraykanka iyo reer galbeedka ka soo baxaya. Sidoo kale mar kale ayuu kulankii ay wadamada 20-ka ee adduunka ugu warshadaha badan ay ku lahaayeen waddanka Hindiyana u diiday xataa inuu la kulmo, oo isagoo socda ayuu Blinken la hadlayay xogayaha arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Taa marka la yidhaahdo, tan kale, madaxweynaha Ruushka marka laga gudbo in ciidankiisu ay ka badan yihiin 3 milyan, 2 milyan oo qofna ay ka shaqeyso warshadaha soo saara qalabka militariga, in koox 50,000 ah oo caloosho shaqaystayaal ah ayaa khatar gelin karta xukuumadda Ruushka iyo ciidamada militariga ee Ruushka. Warkaasi waxa weeye warar khabiirada waaweyn ee yaqaana arrimaha militariga aynan waxba kasoo qaadaynin. Ruushka ciidamadan gaarka loo leeyahay iska daayay, ciidamo waaweyn oo wadamo waaweyn ay leeyihiin xataa khatar ma gelin karaan, oo xataa khabiirada reer galbeedka ayaa qaba in NATO oo 30 dal ka kooban iyo Maraykanka oo laisku daray xataa inayna ciidanka Ruushka u barbac dhigi karin, sida ay qabaan khabiirada waddanka Maraykanka.
Waa gartay, Maxamedow, inkastoo warbaahinta reer galbeedka iyo dadka reer galbeedka oo taxliiliya amuurtan ilaa shalay ilaa iyo habeen hore ay uga hadlayeen si kasoo horjeeda Putin, haddana markaad qiimayso guud ahaan warbaahinta sida looga hadlay xitaa gudaha waddanka Ruushka gudihiisa iyo dadka kale ee dhexdhexaadka lagu tilmaami karo ama khubarada caalamiga ah, maxaa lagu fasiri karaa arrintan? Maxaa ka dhalan karaa? Waan aragnay Maraykanku waa isneceb yihiin baa tiri, warkiisu looma qaban karo.
Laakiin sida runta ah, 200 oo kilomitir ciidan hubaysan inay tageen magaaladii caasimadda ahayd, oo jidadkii la xirxiray, oo magaaladii oo dhan la geliyey heegan, oo aqalka Kremlinka uu beeniyey in Putin uu ka baxay magaalada Moscow, waxaasi oo dhan soo lama oran kara xitaa ugu yaraan sumcaddii Ruushka dhulka la gashay arrintaas?
Su-aashaada laba aan kula qaadayna. Warbaahinta reer galbeedka wararka ay ka sheegayeen arrimaha ka dhacayay 24-ka saac ee lasoo dhaafay waddanka Ruushka iyo ra'yiga saxa ah khabiirada arrimaha militariga iyo arrimaha siyaasadda waddanka Ruushka u dhuundaleela ra'yiga ay qabaan. Warbaahinta reer galbeedka oo kuwa Maraykanka ay ugu horeeyaan, wararka ay sheegayeen oo dhan waxay ahaayeen warar ka dhan ah madaxweyne Putin iyo xukuumaddiisa, waxayna u muuqatay in ay ka hadlayaan kacdoon laga yaabo inuu horseedo in xukuumadda Ruushka la inqilaabo. Ereyadii isticmaalayeen waxaa kamid ahaa afgembi, ereyadii isticmaalayeen waxaa kamid ahaa ciidan aad u xawaareynaya ayaa orod ku tegaya caasimadda. Dhanka reer galbeedka, ayagoo ogsoon marka ay noqoto xog ururinta iyo ka shaqeynta ciidamada sirta in waddanka Ruushka uu ka mid yahay wadamada adduunka ugu horeeya oo taariikhdiisa xagga sirta cid kastaa taqaana, oo wadamada waaweyn ciidamadooda sirta ayuu basaasiin ku dhex lahaan jiray. Intaa marka la yiraahdo, waxaa iyadana xusid mudan oo ay tahay in hoosta laga xariiqo madaxweyne Putin laftirkiisa ayaa basaas ahaan jiray oo muddo dheer u shaqeynaya ciidamada sirta. Marka shirqoolka ay basaasiinta iyo basaasiinta sida looga hortaga ay sameeyaan, waa nin si fiican u yaqaana kana dheragsan. Markay taa timaadana, ammaankana marka ay timaado madaxda caalamka, madaxweynaha ammaankiisa loogu ilaalin ogyahay weye. Tan waxaa ku hartay khabiirada caalamiga. Khabiirada caalamiga waa u muuqataa, waxaa u muuqda xaqiiqada ah in ciidan caloosha shaqaystayaala oo uu kuraysan karo ciddii ugu jeeb weyn. Wagner iyo ciidamada kale caloosha shaqaystayaasha ee caalamka jooga waxaa lagu gorgoriyaa ama lagu howlgeliyaa lacag. Ciddii lacag haysata ayay u shaqeeyaan. Mabda' ma laha, dan kama laha waddanka ay ka dagaalamayaan iyo cidda ay dilayaan. Waxa weeye waa dad ku shaqeeya mishaar. Tan kale oo khabiirada arrimaha militariga aadka u yaqaana sheegayaan, waxay yidhahdeen dowladda Ruushka ayaa siinaysay qandaraasyo ay ku howlgalaan, qalabka ay haystaan ee militariga iyo mushaarkooda iyo dadkooda cawarma lacagaha ay helaan kulligood waxaa bixinaysay dowladda Ruushka. Haddii ay Ruushka ku duulaan, warshada hub u soo saara ma laha. Dowlad ciidankeeda ay 3 milyan ka badan yihiin kaydka iyo kuwa taagan marka laisku daro, warshadaheeda ay ka badan yihiin dad ka shaqeeya 2 milyan oo soo saara dhammaan qalabka militariga, koox is abaabushay oo 25,000 ilaa iyo 30,000 ah khalkhal ma gelin karta ayay qabaan khubarada sida qumaatiga oo la socda arrimaha dhabta ah ee waddanka Ruushka iyo ciidankiisa.
Waaya Maxamed, ugu dambeyntii marka, maxaa ka soo kordhay heshiiskii? Sideese macquul ku tahay nin uusan raalli ka ahayn oo Putin cadowtinimo u qaba in uu ku noolaan karo Belarus, oo aan ognahay in xitaa iska dhaaf waxa kale tamarta ay isticmaashay Ruushka uu bixiyo, oo gacanta midig lagu tilmaami karo Lukashenko inuu yahay gacanta midig ah Putin? Marka waxaan dhan ma lagu tilmaami karaa inay tahay wax la isla ogaaba mararka qaarkoodba? Sidee ku dhici kartaa ninkaas inuu ku noolaado Belarus isagoo Putin uu arkaya cadow? Arrintaas maxaa ka soo kordhay ama heshiiskii ninkan uu ku baxay iyo ciidankiisana ay ku joojiyeen gadoodka?
Arrintaasi waa arrin meesha ku jirta weeye. Waddanka Ruushka xagga sirta aad ayuu ugu horeeyaa. In nin ay wasaaradda gaashaandhigga ay kusoo oogtay iyo xeeralayaashii waddanka Ruushka ay kusoo oogeen dembi, in dembiga laga dhaafo wax sahlan maaha. Waxay u baahan tahay in ay gaarto ilaa iyo madaxweynaha. Markii intaa la yiraahdo, Adduunka ciidamada sirta howlo badan oo waxaa jira aad iyo aad wasaq u ah oo ciidamada sirta ay isu kaashadaan. Qariib ma ahayn in dowlado fara badan caalamka ay ciidamada sirta ay afgembigooda lug ku lahaayeen. Tan cid allaaliya ciddii ka dambeysaba waxaa muuqata in Ruushka uu si fiican u maareeyey, haddii ay lacag qaateen iyo haddii ayn lacag qaadanba. Ugu dambeyntii madaxa Wagner wuxuu afkiisa ka sheegay inuuna dhiig dad Ruushka daadinaynin. Dowladda Ruushka ayadaa ikhtiyaar u leh ciddii cafinayso iyo ciddii dembi kusoo taagayso, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxyaabo fara badan aan ogeyn baa jira, laakiin waktiga ayaa keeni doona.
Waa hagaag. Wararka Ruushka iyo arrimahaas haddaynu intaasi ku dhaafno, xagga Sacuudiga aynu eegno, Maxamed. In ka badan 2 milyan oo muslimiina ayaa halkaasi waxa uga bilaabatay mid ka mid a acmaasha ugu wanaagsan ama ugu waaweyn ee Islaamka, xajka. Sanadkan maxaa ku cusub, Maxamed?
Marka ugu horeysa, dib haddii loo jalleeco markii 2020-kii caalamka uu ka dilaacay cudurkii coronavirus, meelaha la xirxiray waxaa ka mid ahayd taariikhda markii ugu horreysay in la xiro cibaadeysiga xajka. Waxaa sanadkaas ka qayb galay oo keliya 10,000 oo qof. Sanadkii ku xigana waxaa dowladda Sacuudiga, sanadkii hore dowladda Sacuudiga u ogolaatay 1 milyan oo qof in ay ka qayb galaan ama gutaan xajka. Hadda waxaa moodaa in dhammaan xanibaadii xajka la xiriirtay la qaaday. Marka sanadkan xajka waxaa ka qayb gelaya ilaa iyo 2,500,000 oo qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddanka Sacuudi Arabia. Waxaana bilowday dawaafkii Kacbada, waxaana wixii maanta ka bilowda bilaabanaya dhammaan howlihii xajka, iyadoo la raacayo nidaamkii iyo xeerarkii xajka. Ugu dambeyntiina waxay ku dhammaan doontaa in lasuga tago Carafa, halkaas oo ahayd meeshii ugu dambeysay oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka jeediyey khudbadiisii ugu dambeysay ee muslimiinta ku wajahnayd. Dowladda Sacuudi Arabia aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay in howlihii xajka oo dhammaystiran ay dhammaan soo noqdaan. Dalalka caalamka oo dhan waddan walba ayaa ka qaybgelaya. Xataa sanadkan waxaa xaj ka qaybgelaya oo Sacuudiga ay u ogolaadeen in diyaaradaha Yemen ay soo qaadaan xujaydii Yemen ee aan sanadood xajiyey.
Waa hagaag. Weli waxaa ka mid a mas-uuliyiin ka socota Xuutiyiinta. Waa hagaag, Maxamed. Xagga haddaynu eegno dalka Suuriya, waxaa laleeyahay duqayn Ruushka uu geystay ayaa waxaa ku dhintay dad ku dhow 10 qof. Bal amuurahaasi inooga waran, maxaa ugu dambeeya amuurtaas?
Ilaa iyo sagaal qof ayaa ku geeriyooday, 30 kalena waa ku dhaawacmeen. Diyaaradaha dagaalka mid ka mid ah oo Ruushku leeyahay ayaa lagu weeraray suuq ku yaala magaalada Idlib waddanka Suuriya, taasoo qayb ka ahayd meelaha dagaalada ka caagan, sida laga soo xigtay ilo maxalli ah. Waxaa la xaqiijiyey in waxyeelada ay aad u badan tahay, lagana yaabo in dhimashadu ay kordho, sida ay sheegayaan urur samafalayaala ee ka shaqeeya waddanka Suuriya. Oo waxay leeyihiin gantaalka waxa uu haleelay suuqa lagu gado khudaarta la yiraahdo Jasir al Shaguur oo ku yaala degmo isla Shaguur la yiraahdo. Waxaa dhimashada laga yaabaa in ay aad kor ugu dhacdo, ugu kacdo, maadaama ay dad badan dhaawacmeen. Saddex diyaaradood oo kuwa Ruushka ah ayaa ka duulay baa laleeyahay garoonka ay Ruushka degan yihiin ku yaala Latakia, waxaana la sheegay in ay suuqa duqeeyeen. Bishii Sebtembar 2018-kii ayaa Turkiga iyo Ruushka waxay isku afgarteen in magaalada Idlib ay noqoto meel dagaalka ka caagan. Hase ahaatee dhowr goor ayaa lagu xadgudbay. Xukuumadda Suuriya iyo xulafadeeda ayaa si joogta u jebiya heshiiskii xabad joojinta ee la galay. Waxaana muuqata Suuriya dagaal sokeeye ayay gashay wixii ka dambeeyey 2011-kii, markii Bashaar Asad ay ku kaceen ciidamo dad ku doodayey in ay u helan yihiin dimuqraadiyadda iyo ciidamo hubaysan oo jabhada ah.
Boqolaal kun oo qof ayaa naftooda ku waayey, 10 milyan oo qofna waddanka ayay ka barakaceen, sida ay sheegayso Qaramada Midoobey.
Waa tahay. Iminkana aynu eegno dalka Turkiga oo la leeyahay halkaasi waxaa loogu badbaadiyey dad muhaajiriina oo Griigu si qasaba uga soo celiyey xeebihiisa. Arrimahaasi maxaynu ka ognahay, Maxamed?
Xukuumadda Turkiga ayaa sheegaysa in ciidamadeeda badda ay badbaadiyeen 14 soo galooti laga soo celiyey waqooyiga Aegean jasiiradda la yiraahdo, kadib markii ay xukuumadda waddanka Greega si qaanuunka khilaafsan ay ugu soo riixday xeebaha waddanka Turkiga. Ciidamada badda Turkiga ayaa sheegaya in ay badbaadiyeen doon ah kuwa la buufiyo, waxaana muuqata in ay dhowr gooro hore arrin saasa dhacday. Ciidamada badda ayaa kusoo warramaya in qaxootigan ay kasoo jeedaan dalalka Yemen, Sudan iyo Eritrea. Se ahaatee, tallaabooyinka muhiimka ay tahay in la qaado marka qaxootiga lala tacaamulayo ama soo galootiga, dhowr goor oo hore ayaa lagu xadgudbay oo xukuumadda Greega lagu eedeeyey. Xaalad kale oo ayadana 41 qaxooti ah oo ayagana soo galooti maraakiib markab saarnaa ayaa ayagana lagu qabtay xeebaha ku dhow jasiiradda Aegean ee dhanka Turkiga ah.
Waa hagaag, waa tahay. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Ma dhaba in yeydu ay kala saari karaan codadka bini'aadamka oo ay fahmi karaan? Maxamed, bal hadda amuurtan xiisaha leh iyo sheekadan xiisaha leh inooga waran.
Bini aadamka muddo dheer ayaa waxaa la noolaa eyga. Eyga waxaa la ogyahay in uu yaqaano dadka iskale iyo codadkooda iyo hadalkooda, inkasta oo aan la hubin sida uu wax u fahmo, laakiin codka qofka iskale xataa hadduu muddo dheer ka maqnaado waa aqoonaya. Cilmi baaris saas oo kale ah ayaa Maraykanka waxay ku sameeyeen yeyda oo ku nool meelo kala duwan, laakiin markan yeyda ay cilmi baaris ku sameeyeen waxay ku sugnayd dalka Spain. Yeydaas waxaa loo daaray codad kala duwan. Dadka xanaaneeya ama la tacaamula codkooda marka la daaro waxa ay sameynayaan dhug ayay u yeelanayaan, waa dhegeysanayaan, waxay u dhaqaaqayaan dhinaca samaacadda laga sii deynayo codka. Haddii codkayga ama codkaaga ama cod qof kale lasii daayana ma danaynayaan. Waxaa la hubsanayay marka in ay fahmi karaan codadka kale fahmi karaan. Waxaana caddaatay yeydan oo da'dooda udhexaysa 1 sano ilaa iyo 13 sano in ay kala saari karaan dadka ay codkooda yaqaanaan iyo dadka aanan ayna codkooda aqoonin. Qof ayna codkiisa aqoonin marka la daaro danka ma laha, laakiin qof la tacaamuli jiray ama ay yaqaanaan codkiisa markay maqlaan dhaqankooda ayaa isbedelaya, dhug ayay u yeelanayaan, codka meeshu ka yeeraya aadayaan, samacadihii lagu xiray meesha ayay soo dhoobanayaan. Marka waxa weeye cilmi baaristan eeyaha iyo yeyda ayaa laisbarbardhigi jiray, laisbarbardhigayay, waxaana cad eyda haddayna ka caqli badnayn eeyaha inayna ka liidan.
Waa hagaag, Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijyada xiga, nabadgelyo.